Qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka beeralayda ah ee dooxa Huluuqeed ayaa cabasho ba'an ka muujiyey shirkadaha dhismayaasha ee xaalufiyey dhammaanba camuudii dooxa Huluuqeed, oo sida ay sheegeen biyaha u qaban jirtay beeraha beerbiyoodka ah ee halkaasi. Iyaga oo sida fiinta uga qayliyey arrintaasi ayaa waxa ay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Siilaanyo iyo dhammaanba cidda ay khusayso arrimahaasi.
Aynu ka muujinayno dooxeenna sida arxandarrada ah ee ay naxariis darradu ku jirto loo guranayo. Waxaynu wada ogsoonnahay inay tahay hantideenna waxa aynu ku nool nahay, biyo hadday noqoto iyo hadday dad iyo xoolaba waxa lagu nool yahay biyo laga sugaa inay tahay ciidda. Sidaad wada arkaysaan, halkaa baabiin baa lagu sameeyey, cagaf baa la geliyey. Arrintaasi wax ummaddu ay dul qaadan karta maaha. Waxaanu annagu dadweynaha ku matalaynaa oo iyaguna ay bacadkaa u taagan yihiin in ayna cidnaba ka yeelaynin, marnabana ayna qaadanaynin baabiinta lagu samaynayo. Waxa weeye, haddii aanu nahay degaamadaa isu wada yimid ee bulshada nooc walba leh, halkaa xoolihii oo ka cabaya waad arkaysaan, halkaa beerihii oo ka soo wada jeeda waad arkaysaan. Mid kastaa waxa ay biyo ka heshaa waa ciid. Qaabkaa loo gurana waynaga arkayna, wada dul joognaa. Ay khusaysaa haddii ayna wax ka qabanin, halkaa aafaa ka dhacaysa.
Waxaan leeyahay wax nasiib darraa oo ayaan darraa oo wax lala yaabo ah, qofka ibniaadanka inuu horta fikiro, wax isweydiiyo, waxan maxaa ka dambeeya, maxaase ka dhalan doona. Halkani waa hu, sidaynu huga dharka aynu u xidhannahay ayuu Ilaahay hu uga dhigay. Ibni aadanna inuu uga faa'iidaysto, ugu dul noolaado ayuu Ilaahay ugu talagalay. Geed dheer iyo geed gaaban baanu fuulayna, baaq dheer iyo baaq gaaban baanu ugu sheegaynaa. Wax alla wax ka jiraana aanay jirin, milqaacad muggeedna aan laga qaadi karin, wax milqaacadi qaado aanan oggolayn.
Inta deggan iyo inta ku xeeraniba waxay ku nooshahay waa dooxa. Dooxa waxaa laga kasbaday, laga cabbaa biyaha, waa ciidda. Ciiddii haddii la waayana biyihii waa la waaya, kii degganaa iyo kii ka durugsanaa ee ku soo arooriyey ee ku noolaa. Anigu haddaan iska soo qaaday, waxaan jiray 70 sannadood, aabbahayna wuxuu jiray 116 sannadood. Intaaba waxa uu ku noolaa aabbahay iyo aniguba halkaanu ku noolay. Ciidda laga qaadayo dooxa ee Hargeysa loo baayaca mushtari geynaayo, ninka beerta ka iibsaday dooxa, dee beertii kuma haysanna annagu, laakiin waxaan ku haysannaa waa ciidda, umana ogolin.
Intii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxa keliyanu muraadkan iskugu nimid, rag iyo dumarba dhammaantay, waxa weeye in lanaga joojiyo nimankaa nagu soo duulay ee Barra Construction Company oo dhaawac weyn oo naxdin leh ay dowladda iyo annaguba aanu islaan maamulka degmada Gabiley, degmada Arabsiyo, wuuna go'aan buu nooga soo saaray in lanaga joojiyo. Barasaabka gobolka Gabiley wuu noo barasaab ku-xigeenkaa yimid Cali Case, wuxuu ku tilmaamay gumaad loo geystay ummaddan. Marka waxaan wasaaradaha ay khusayso aanu ka codsanaynaa in iyakuna ay maamulka taageeraan oo wax naga qabtaan. Waxa aanu had iyo jeer hay-addii noo timaado barinaa waar kaabadaa lanoo xidho. Taa micnaheedu waxa weeye niistii ha noo joogsato, biyo biyihii baa lanaga rarayaa marka niistii lanaga rara.
Marka hore waxaanu nahay dadka deegaan ahaan halkan degan una dacwad yimid beeraha la dooxa ciidda laga gurayo. Aanaan hadalka aanu sii badinayn, aanaan raalli ka ahayn. Beeruhu xaalufayaan, ciiddu xaalufayso, aan xoolo cabbi karin, aan xoolo ka soo dhaan tegi karin, aan dadna la arki karin. Markaa dowladda iyo qolada ciidda raranaysa iyo intaba waxaan u sheegaynaa, aanu dowladda u diranaynaa baaq inay arrintaasi deg dega wax uga qabato.
Intaa kadib haddaan ka hadlo dhibaatada ciidda ayo nimankan inagu hayaan, anugu waxaan ka mid ahay beeralayda ugu biyaha yar leh Hulluuq ee inta ciiddaa la fadhiisiyey hay-adda Action Aid ee ururka wadaniga Soohi ka wakiilka yihiin kaabadaha inoo xidhan ay noogu kordhiso ciiddaasi biyo, imigana ka haya faa'iido weyn. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka, wasaaradahay quseeyaan oo dhan in sida ugu dhaqsaha badan leh lanooga qabto. Annaga afar inan oo yaroo calooshooda shaqaystayaal inama quseeyaan oo ku soo haga halkaas. Waxaan doonaynaa in lanaga qabto. Haddii lanaga qaban waayana annagaa xoog isticmaalayna oo iska celinayna. Dowladda waxaan u sheegaynaa cashuur baanu bixinaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintana ayaa noqotay mid soo noqnoqonaysa, islamarkaasina haddii aan si dhaqso ah wax looga qabanin waxaa ka dhalan doonaa tallaabooyin aan la mahadin. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Arabsiyo.